Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuur, marka muwaadinkana cashuurtu waa ku waajib.
Analytic Today oo ah warbaahin ku takhasustay falaqaynta arrimaha Afrika iyo sidoo kale siyaasadda caalamiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin. Warar waaweyn ayaa kasoo kordhaya dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Dhanka kale, dhanka arrimaha gudaha Somaliland, warar waaweyn ayaa iyaguna kasoo kordhaya. Warar aad u update ah oo weliba aad xasaasi u ah ayaa soo socda wiigagan soo socda. Channelka isha ku hay, hana la isku soo duceeyo. Waan iska yaro jecjecsanahay, ha la isku soo duceeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Analytic Today oo ah warbaahin ku takhasustay falaqaynta arrimaha Afrika iyo sidoo kale siyaasadda caalamiga ayaa warbixin cusub ku sheegtay Berbera ay noqotay meel siisa soo taraysa, u soo jiidanaysa indhaha caalamka, iyadoo ay sii kordhayaan muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ee gobolkan ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Badda Cas aysan maanta ahayn oo keliya marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, balse ay isu bedeshay goob ay ku tartamayaan quwadaha waaweyn ee dunida. Sida lagu sheegay warbixinta, warbixin dhowaa ka soo baxday warbaahinta Faransiiska oo la xidhiidha suurtagalnimada dhismaha xarun ciidan oo ee laga hirgelinaya Somaliland ayaa mar kale iftiimisay muhiimadda sii kordhaysa ee Berbera. Inkastoo aanay jirin xaqiijin rasmiya oo ay bixiyeen dowladaha arrintaasi ee lagu xusay, Analytic Today waxay sheegtay in doodahaasi ay muujinayaan xaqiiqo ka weyn warbixinta lafteeda, taasi oo ay Somaliland ay si tartiib tartiiba uga mid noqonayso meelaha ugu muhiimsan ee loolanka juquraafiyadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo marinbiyoodka ee Badda Cas. Warbixintu waxay xustay in sanadihii hore ee Berbera lagu qiimay jiray deked ganacsi iyo marin ee isku xidha ee dalalka gobolka, hase yeeshee maanta xaaladdu ay isbedeshay. Ballaarinta dekeda Berbera ee horumarinta aagga dhaqaalaha ee Berbera, ee Berbera Economic Zone, iyo ee mashruuca wadada Berbera Corridor ayaa Somaliland ka dhigaya albaab muhiim u ah isku xidhka Afrika, Bariga Dhexe iyo Badweynta Hindiya. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in maalgelinta ay samaysay DP World ay si weli kordhisay awoodda dekadda, halka isku xidhka ganacsiga ee Itoobiya iyo Somaliland uu sii xoojinaya kaalinta Berbera ee saadka iyo ganacsiga gobolka. Analytic Today waxa ay sidoo kale ee tilmaantay in inkastoo Somaliland aanay weli aqoonsi caalamiya oo kale helin marka laga reebo kii Israel oo aysan weli ka haysan dalalka dunida, haddana uu kordhay xiisaha diblomaasiyadeed ee ay u hayaan dalal iyo quwado doonaya xasiloonida iyo iskaashiga dhinaca Badda Cas iyo Geeska Afrika. Warbixintu waxay xustay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, maalgashiga joogtada ah ee Imaaraadka Carabta iyo kobaca ganacsiga iyo danaha sii kordhaya ee dhinaca amniga ay dhammaantood ee muujinayaan hal jiha oo cad, taasi oo ah in Somaliland loo arko lamaano muhiim u ah isku xidhka ee gobolka iyo amniga badda iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhanka kale, warbixintu waxay sheegtay in weerarada Xuutiyiintu ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ay sare u qaadeen muhiimadda dekadaha amniga leh, iyadoo shirkadaha maraakiibta iyo dowladaha iyo ciidamada baduba ay raadinayaan marino ammaan ah oo lagu ilaaliyo silsilada ganacsiga caalamiga. Sidaa lagu sheegay warbixinta, tartanka maanta ka socda gobolka kuma koobna oo keliya saldhig ciidan, balse waxa uu u wareegay dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, marinada ganacsiga iyo iskaashiga sirdoonka iyo isku xidhka dijitaalka iyo amniga ee badaha. Warbixinta waxay taasi ku dartay in Itoobiya ay Berbera u aragto fursad ay ku ballaadhin karto marinadeeda badda, halka guud ahaan Geeska Afrika uu ka faa'iidaysan karo haddii horumarka Berbera lagu sii xoojiyo ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga gobolka. Isku soo wada duuba, Analytic Today waxa ay ku soo xidhay warbixinteeda in dooda ka dhalatay ee warbixintii Faransiisku ay tahay qeyb ka mid ah sheeko ka weyn, islamarkaana Somaliland ay sanadihii u dambeeyey si joogta ee u kordhinaysay muhiimadeeda istaraatiijiyadeed, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ee goobteeda juqraafiyadeed, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah.
Warbixintu waxay ku soo gunaanaday in su-aasha maanta taagan aysan ahayn inay Somaliland muhiim tahay iyo in kale, balse ay tahay sidaa muhiimadeeda sii kordhaysa ay u saamayn doonto mustaqbalka ganacsiga, amniga iyo iskaashiga Geeska Afrika iyo guud ahaan beribiyoodka ee Badda Cas.
Arrimo xasaasi ah ayaa soo kordhaya wiigan gudihiisa amba wiigga dhammaadkiisa. Bal channelka isha ku hay. Somaliland cadow aad u fara badan ayay yeelatay. Markastay guusheedu badatana cadowguu sii badanayaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay gacmaha la isqabsado. Somaliland socotayo samadaa dusheediyo xidigahay dul socotaa. Cid Ilaahay haysataa cid kale uma baahna. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadle mar kasta. Aan soo daawano.
Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuur. Marka muwaadinkana cashuurtu waa ku waajib. Marka cashuurtana aynu bixinno. Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta oo runtii dhulka aynu maanta ka dhisayno suuqan cusub oo loogu talagalay inay ka ganacsadaan dadkii uu ka gubtay suuqu, dhulka wasaaraddu lahayd ugu deeqday in dadka walaalahooda ay ku badbaadaan, ganacsigoodiina kusii wataan. Taasi waxayna tusaysaa haddaynu ilaashanno danta guud inaynu u aayi doono. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddu inay ilaalisay dhulkaas muddada dheer, sidoo kalena in danta guud lagu faraadaygo oo xilliga adag ee maanta oo kale ah aynu ku baxsanno. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii aan u xil saaray ee heer qaran hawshan oo runtii hawlada qabtay, oo maantana aynu taagannahay qorshe cusub oo ah in dhismo cusub oo casri ah loo dhiso suuqii gubtay oo markii hore dhismihii aan dee kumeel gaadha ay ka dhisnaayeen. Xukuumaddu guud ahaan waxay dhiirigelinaysaa in ganacsatada la dhiirigeliyo, in suuqyo casriya la dhiso. Markii aanu nimi waxaa taagnaa dhismihii hore ee Waaheen oo aan markaa wixii qorshihii loogu talagalay aanu fulin. Xukuumaddu markay dhegeysatay guddiga Waaheen waxay soo jeediyeen in dhismihii uu taagan yahay una baahan yahay in dhismihii la dhammaystiro, si casrigana loo dhiso. Dowladdu iyadoo markaa cusub oo aan dhaqaalo haynin waxay go'aansatay dhismihii ay soo jeediyeen guddigu oo ku kacayay 6 milyan iyo waxoogaa inay maalgeliso. Insha Allahu maalin dhow baa la furayaa. Dhismahana wuxuu noqonayaa dhismihii labaad ee suuq casri ah magaalada in laga sameeyo. Magaalada caasimad bay noqonaysaa, caasimadda la aqoonsayay bay noqonaysaa insha Allahu. Marka waa inay caasimad u ekaataa. Waxaa kaloo maayarku shalay tusiyey guddiga Waaheen in suuqa Waaheen suuq cusub oo weyn insha Allahu isna uu ku jiro mustaqbalka in la dhiso, xukuumadduna gacan ka geysan doonto, oo jajabkii halkii lo odhan jiray. Waxaan u sheegayaa shacbiga maanta dee u helay fursadda ama nasiibka inay suuqa ilaaliyaan. Waxaa la siiyeyna qarankaa leh, marka inay ilaaliyaan oo suuqana la ilaaliyo si uu jiro mustaqbalka wakti badan oo dayacana laga ilaaliyo insha Allahu. Somaliland waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato, inay nabadooda ilaashato, inay midnimadoodana ilaashadaan. Taasay guusha ku gaadhayaan insha Allahu. Xukuumaddu intii kale itaalkeeda inkastay dee muddo kooban jirtay oo 2 sano ka yar way dadaashay, iyadoo markaa dhaqaalo aan haynin. Waxaa ka warqabtaa inay ilaa 6000 oo ciidana qaramaysay, inay agabkii ay wateen kala wareegtay oo lacag lagu bedelay. Waxaa ka warqabtaan mashaariic aan miisaaniyadda ku jirin in la bilaabay oo ay ka mid tahay waddada Balligubadle iyo Tabaki. Dowladdu Waxay aada iyo aada u gelisay dhaqaalo badan amniga qaranka, bari iyo galbeedba, si qof walba u gaadho nolosha loo jebiyo. Dowladdu waxay go-aan ku gaadhay in laydhka la jebiyo, waxay ku gaadhay in biyaha la jebiyo, waxay go-aan ku gaadhay markii shidaalku qaaligaroobay ee dagaalku dhacay in shirkadaha laydhka ay tidhaaha laguma kordhin karo dadka laydhka oo iyadu kabto. Dowladdu waxay ku shaqaysaa cashuur, marka muwaadinkana cashuurtu waa ku waajib. Marka cashuurtana aynu bixinno, qof kasta intii ku waajibtay ha bixiyo. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey maanta innagoo midaysan inaynu dhagax dhigno suuqii cusbaa ee idaacadda. Maayarku ag taagan wuxuu sheegay inuu noqon doono insha Allahu suuq weyn oo casri ah oo ka weyn kii Gobonimo oo ka casrisan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwan iyo kuwo lamidaba inaynu caasimadda iyo caasimadaha kale gobolladaba laga dhiso. Qaranka way qorshaysan tahay, bisikaynu qabanaynaa 8-daa bilood ee ay sheegeen wasiirkii iyo guddigu iyo injineeradii. Waxaan rajaynaya ku dhammaato. Furitaankiisana insha Allah waynu gaari doonaa inagoo nabada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan maanta idhaahaa gole waa dardaaran, inaad dardaarankaana inaa iga maqashaan waa ku mahadsantihi. Golaha waxaan ugu mahadnaqaya maaha uun istiqaaladda iga aqbaleene, waxaan ugu mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee daacadda ahayd ee muddadii aan xilka ahayay ay la shaqaysa. Ilaahun baa laga helaa taas oo kale, si daacada oo xilkasa oo xanaana baa ila shaqaysay. Aad baan idinku mahadinay inay istiqaaliga iga aqbasheenna. Dee taagtayda aragteeno, dee waa iyadana waa ku mahadsantihi. Waxaa intaa ii raacay dhowr eray golaha mahadnaqiisa ka sokow, in yaroo dardaaran ah oo shirguddoonka iyo idinkaba aan jeclahay inaan idiin jeediyo, inay iga oggolaataan. Golaha wakiilada ee aynu walaalahana ahayn, anigu dee idinka tegi ay walaalaha tiin, golahaasu waxaan ka odhanayaa, waxaad ogtihiin ma idiin sheegay dii aan sheegaye, golahaa wada shaqayn wanaagsan oo joogtaa inay yeelataan. Waayo hawshiinu xalaaloobi mayso haddii aydinaan wada shaqayn labada golaha oo weliba si joogta shirguddoonka inay idin labada gole raggana xidhiidhisaan, labada golena wada shaqayn fiican ay yeeshaanoo sidaa qaranka loogu adeego. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa sida wanaagsan ii soo dhoweeyey, iga aqbalay inaan xilka ka fadhiisto. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Dee waa dowladdii dalka shaqayn ba idinku leeyi, doorasho ma leh. Sidaa walba aynu ula shaqayn jirnay waan hubaa inaa ula shaqaynaysaan. Taana waxaan leeyahay si xoogla ha loola shaqeeyo, si xoogla dowladda ha loola shaqeeyo. Waxaan ku daraya niman halkan aniga arbushi jiray oo nafta isugu keenkeenay Nimankan hortayda fadhiya ee saxaafadda, nimankaa haaro badan baana kala gaadhay, iyagoo isaamaxayna. Waxaasaan leeyahay xil weyn bay qaranka u hayaan, qaranka xil weyn bay u hayaan. Ma jeclin qodqodkii iyo imtixaan bay inagu kooda ku haynayaan qolada tagaalka guddoon inay isu dul yeelataan, isu dul yeelataan oo waxay rabaanuun waxa weeye si hawshiinu idinku najaxdo bay waxaa u ordaya inaydin warkana idinku siisaane mid yacni cooda aanay suuqa ka helin, kiina xaqiiqadiie kiina ha kaga bakaynina sii. Idinkuna sidaa aydin qodqodka hadaynina, mid cusub iyo mid joogi jirayba iyo dowlad midna sidaasuunbaa waxa weeye. Hadda waa nagu baraarujinaysa xilka iyagu wuxuu yahay ayaa nagu baraarujinaysaane, dee ha joojinina. Waayahay, aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta intaa baan leeyahay, wax kaloo odhan maayo. Golaha waxaan ugu celinaya, golaha waxaan ugu celinaya, dee waa wada joognaa, kala tegi mayno. Dal shisheeyana u baxsan haddaan meel gaadhana waa caafimaadkaa washwagashtaa mar walba, laakiin halka weeye dagaalkaygu mar walba waa wada joognaa, waa kala war qaadanay.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Bal subscribe-ta ku socdo, 50,000 gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.